Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada tan Garowe. Magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo kor u qaadidda doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Muddo 2 beri ayuu socon doonaa kulankan oo ay soo qaban qaabisay xarunta PDRC, waxaana looga hadli doonaa inta uu socdo kor u qaadidda doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo sida loo wajihi karo caqabadaha ka hor yimaada. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, gudoomiyaha PUNSA, madax ka socotay UNSOM iyo marti sharaf kale. Badankooda waxay aada uga hadleen caqabadaha dumarka ka haysta doorka siyaasadda iyo sida xal loogu heli karo.
Mowduucan haweenku mowduuc muddaba ina ku taagnaa, haddana aan anigu isleeyahay miro badan ma dhalin. Marka la fiiriyo muraayadda hore ee Puntland, inta soo fadhida marka la fiiriyo, dumarku waa ugu yaryihiin. Mar walbana hadalhaynta iyo xoojinta iyo awoodsiinta dumarku waa mowduuc mar walbaba taagan malaha. Marka waa waqtiga ugu fiicnayd oo haddeer iyadoo nafsi la yahay ama ololayaha kale uusan socon ay tahay in la bilaabo tan dumarka, iyadoo aan ognahay doorashooyinka Soomaaliya inay fooda soo hayaan, tan laftigeeda laga rajo qabo inay asxaabtii iyo ururadii ay bilowdaan.
Siyaasadda gabdhaha waa wareertay. Waxaan leenahay muddo badan baan waxaa laga qaylinayay inay gabdhuhu helaan koonto siyaasadda ay ku yeeshaan. 30% waa la sheegay, ma suurta gashaan dhahnaa. Dadaal gabdhuhu hadda waagii hore la oran jiray guryaha joogaan ma ahano, ma doontaan, ayagoo doonanayo, cararayo oo dagaalamayay waayaan. Si kastaba ku dhacdo, laakiin waxaan dhihi lahayn inagu koonto gabdhaha maanta aynu isku raacno shirkeennan iyo shirarka ka dambeeyaba si aanu u gaarno xilliga 5ta sano oo hadda soo socota koonto gabdhuhu leeyihiin ama taantaana oo geedka go-ana.
Arrimahaas horta in dib loo isugu noqdo oo research-yo iyo doodo badan laga galo wixii sababay iyo waxa ay hoos ugu sii socoto matalaadda gabdhuhu, waxaan u arkaa inay tahay arrin muhiim ah kulankan iyo kulamo badanna la qabto. Halkeen ka nimid haddii loo eego matalaadda siyaasadda gabdhaha iyo halka aan marayna hadda, runtii waa aad bay u kala fogta. Waad garan kartaan 2014 doorashada ahayd meesha isay ahayd, 2016 tii Soomaaliya siday ahayd, 2019 haddana siday ahayd. Haddaan dib u milicsano caqabadaha iyo fursadaha jira, iyadoo aad halkan loogu sharixi doono, waxyaabaha is leeyahay dareen ahaan way liitaan oo hadda wacyigelinta u baahan oo aad ugu baahan waxaa ka mid ah oo caqabadaha aragnay gabdhaha. Micnaha waxyaabaha ugu cajaa'ibta waxaa ka mid ah gabadha hadda wax noqota ama maanta wasiir noqota ama jago fiican tagta, waxaa mucaarada oo caqabad ku ah gabdho. Arrintaas waxaan leenahay in la bedelo dhaqankaas oo gabdhuhu isgarabsadaan.
One has to ask how far Puntland has come on this issue of inclusion, of inclusivity in political life.
Maxaa ahaatay in iska weydiiyo inta wadada ama siyaasadda ee Puntland soo martay, meeshay kasoo tagtay iyo hadda meeshay joogtay ee ay tigsanayso.
There are a few senior women members in government, that's a fact. There is just one female member of the House of Representatives, a number that has decreased.
Waxaa xaqiiq ah in dumarka ay ku yaryihiin dhinaca siyaasadda. Waxaan leenahay hal dumar oo la qabsan baarlamaanka. Taasna waxaa kaloo jirta inay dumarka ay iska yaraaneen dhinaca siyaasadda, ee nambarka aada u sii yaraanaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha daahfurtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Sahre Cabdi Xirsi.
Aad gaar ahaan haweenka runtii aad iyo aad baan tabar badan u siinaa, aniga wasiiraddeeda iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya. Waxyaalaha ugu badan haddaan 5ta sane soo socota insha Allah istaraatiijiyada noogu jirtana waxay tahay haweenka ayaan siinaynaa ahmiyad badan iyo attention badan dhinaca kubcinta siyaasadda, dhinaca horumarinta aqoonta, midda dhaqaalaha. Marka howl badan baa noo taal.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC.